Adeer Xasan Sheekhow, alla adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuqyaa lanagu qufulayaa. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuq baa lanagu qufulayaa hadda. Alla adeer, ergagaxisaana qabsatay. Alla adeer, huwan baana qabsatay.
Washii oo dhan way qaylinaysaa, huwan baa dalkii qabsatay, nimanka waynu ku mudaharaadnaa. Qaar baan maqlayay buuraha la galo.
Ma ciraan oran karaynaa madaxweyne?
Ciran madaxweyne oran kar.
Naga daa wallahi nolosha weyda tiiga.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dhalinyarada Habarawal. Waxaan idin leeyahay, ma calankii uu sameeyey adeerkeen inaciga ayaa aynu ku bedelanaa calankii lagu laayay hooyooyinkeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lala qaali halkaas sida joogtada igu xiran, waxaa idiin jiraa ku caafimaad qaba muuqaalka nabad inaad ku daadoontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana bal fikirkaaga muuqaalkan waxa kali lahayd inuu la wadaag. Waaya, waxaan kaa mahad celinayaa sida waalida updateki ay ugu xirantiin. Ani waxaa balan ah inaa idiin shaqeeyo wax walbo dhulka Soomaalida ka dhaca inaa idiin soo gudbiyo. Shalayto waxaa soo gudbiyey warbixin xiise leh oo xitaa 40,000 aad daawatay meelaha saacado yar. Waa idinkaa mahad celinayaa. Anina waxaa balana wax kastoo anoo dhexaad ah inaan idiin soo gudbiyo. Qof Soomaaliyeed ma necbi, shanta Soomaalida udhexeeya, just warinimo halkan ku fadhiyaa in aa idin kala warqaado wixii maanta socdo inaa idiin soo gudbiyo. Qof kastoo Soomaali ahne waa jecla 300 gaarsiiya. Haddaba saa ogtihiin, waxaa Hargeysa ka bilaabmay iyo TikToka challenge ah dadkii taageersanaa Muuse Biixi oo calanka Soomaaliya qaatay, shartaa soo gudbiyey. Haddaba dadkii awoodda la soo baxeen marka waxaa lis lahaa dadkan markay qaataan calanka Soomaaliya waa la xirxirayaa, misna xisbigi waa xiri jiray wuu dhacay Muuse Biixi, ciraa qabsano. Dadka marka ciray ku xumeynayaan waxay leeyihiin Ciro qabiilkiisa intuu Muuse Biixi joogay wayna mucaaridayeen. Wiilashan waxay leeyihiin intaa Ciro madaxweyne dhihi laheen calanka Soomaaliya qaadanayna.
Ma ciraan oran karaynaa madaxweyne?
Ciran madaxweyne oran kar.
Naga daa wallahi nolosha weyda tiiga. Wallahi ciro madaxweyne ma oran karayno wallahi. Waanu taariibaynaa maalinta waddanka qab.
Waxay leeyihiin inta aan Ciro madaxweyne dhihi lahayn inaa calanka Soomaaliya qaadana kaga dhow. Wiilkan oo dhalinyarada wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, waxa uu barbardhigay calanka Soomaaliya iyo xisbiga Kulmiye ayagoo saa isku salaamaya. Cajaayib.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee.
Yacni dadka awoodda la soo baxeen waxaa loo malaynaya marka hore in la xirxiri doono calanka Soomaaliya geesi laga ogoleen, misna baabare la soo baxeenoo dad wax laga qaban karabo maba ahaba. Haweeneydan waxay leedahay Xasanu naga soo gaar, madaxweyne kalaa la doortay aan noo tali karin. Huwan bay ugu yeeraysaa, Ciro baa la doortay, calankaa qaadanayna ee naga soo gaar.
Alla adeer Xasan Sheekhow, alla adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuqyaa lanagu qufulayaa. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuq baa lanagu qufulayaa hadda. Alla adeer, ergagaxisaana qabsatay. Alla adeer, huwan baana qabsatay. Alla adeer, ergagaxisaana qabsatay. Alla adeer, toos qorigu ha noogu dhace e. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo adeer. Alla adeer, sanduuqyaa lanagu wada qufulayaa. Alla Soomaaliya, waanu idin rabnaa. Alla sanduuq baa lanagu qufulayaa hadda, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo. Habara wali soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo. Alla adeer, noo soo gurmo Xasan Sheekhow. Alla adeer Xasan Sheekhow, noo soo gurmo. Alla adeer, annagaa ku rabna. Alla adeer, sanduuqyaa lanagu ridayaa. Hooyada iyo aabahay waa cad, cid kale igama joogto. Walaalkayna mar horaa la dilay, ciidagalaa dilay iyo adeerkay.
Haye, xaaladda ma sahlan, xaaladda Hargeysa sheekadaasaa ka socoto. Dadkii Kulmiya taageersanaa ee Muuse Biixi kureerka ah ayagana calankii ay qaateen. Cirna madaxweyne ma dhigi karno, Cirna madaxweyne ma dhigi karno, calanka buluugaa raaceena intuu Cirna noo tali lahaa. War xaaladda ma sahlno. Gabadhaan oo caana xataa Xasan Shiiqay soo qaaday sawirkiisa iyo calanka buluuga ahaa. Yacni Somaliland markii laga hadlo wax yar calanka Soomaaliya waxaa qaadan jireen kuwaan dega Awdal, kuwaasaa qaadan jireen oo Nimcaha Hilaac kasoo jeedo. Marnaba kuwaan la magac baxay Habar Awal State lisma oranayn calanka Soomaaliya maalin qaadan doonaan, laakiin waa qaateen. Xaaladda waa taasa. Marka xaaladda masal awood la soo baxeen, awood waxay dhaheen cid wax naga qaadi karto ma jirto. Hargeysa dhex laafiyanaya calankiiba, qof wax ka qaadaya ma lahaba. Waxaa la islahaa dadkan Habar Awal State la magac baxay inta laga qabta xabsi lagu xarey doonaa.
Misne awoodii la soo baxeen kaalo waxa iga qaad. Iminka waxaa la daawatiin marka muuqaalo xiisa leh, kuwa leh war calankan maxaa u qaadateen iyo kuwa leh waa qaadanaynaa, Hargeysaana ka taagaynaa, Xasan Sheekh aan kusoo dhaweynaynaa Hargeysa. Waa sida leeyihin warbixinta ay ku dhaafin koobka kafee soo shubo. Markaa dhamaysatay kadib daawadow muuqaalkan waa cagaleed comity.
30 sano oo ay mucaarad ahaayeen beelweynta Garxajis, weligay ma arkin dad Garxajisa ama dhalinyaro Garxajisa oo calamaan buluuga la yaacaya. 30-kaas sanana waxaa laiga dhaadhicinayay Garxajis hadday madaxweyne noqdaan waxaa idinku daraya Soomaaliya. Maanta iyadoo aan doorashadiiba lagu dhawaaqin, waxaan arkayaa dhalinyaradii Subeer Awal oo dhammaantood la yaacaysa calankii buluuga ahaa ama soo qoraya "Soomaaliya ha noolaato", oo commentiyada badankooda aan ku arkaya, commentiyada laga soo qorayo. Waxaa idiin sheegayaa, hayna ceebaynina. Awalow istajiya, doorashada inta lagu dhawaaqayo suga. Weli doorashadii laguma dhawaaqin, commissionka ka war suga. Haddii doorashada laynaga helo, aniguba maxaan haynin Kulmiye ah, doorashada haddii laynaga helo mucaarad baynu noqonaynaa, laakiin mucaarad Somalilander aynu noqonaynaa. Soomaaliya iyo qadaadweyna waxa inoo hayaan ma jirto. Yaana idinku caddaanin idinku ina tihiin dadka Soomaaliya idinku dadka ku wada, okay.
War Habar Awala, ilmaadeer, runta iskuma sheegnee. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Garxajis waa gobgob dhashay, ilmaadeer. 34 sano waxay xajinayeen ayaynu 4 cisho dul qaadan laana, inagoo suldaankeenna guud ka codeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye taajirkeennu ka codeeyey, fannaankeennu ka codeeyey, abwaaniinteennu ka codeeyeen ayaaba waxa weeye haddana aynu maanta waxa weeye waxaynu samaynaa social media la ogyayo hadallada inaga tegaya. Waxa weeye reerka 34 sano aynu ku sheegnay Yusra Harti, waxaynu doona ku sheegaynay oon isaaqnimada ka saar.
Waa halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dhalinyarada Habarawal. Waxaan idin leeyahay, ma calankii uu sameeyey adeerkeen inaciga ayaa aynu ku bedelanaa calankii lagu laayay hooyooyinkeen? Waar midda kale, waxaan idin leeyahay, magaalooyinkii ay dowladdii Soomaaliya ee calanka aynu la ordaynaa ay dumisay waa magaalooyinka Habar Awal sida gaarkaa u taalla ee faqadkaa. Midaan idiin sheego, Habar Awalay, calan Soomaaliya aynu la orodnaa mucaaradnimo inoo noqon mayso. Kobadhaha waxa aan idin leeyahay, calankii hooyadiin oo ayaydiin oo hooyadiin dhashay afka ay ku qaadatay hooyadiin ayaad maanta la ordayna saanaad leedihiin Cabdiraxmaan Ciro ayaanu ku colaadinaynaa, ayaanu leenahay, waanu ku mucaaradaynaa. Habar Awalay, taasi naga socon mayso, waa gurnimo. Dhallinyarada Habar Awal dhammaan waxaan u sheegayaa dhaqankaa foosha xun leh aynaan lahayne hoosu dhaca ah inaad inaga diisaan. Adeerkeenina Cigaal calankii uu sameeyeynu Somaliland ugu faanaynay, haddii aynu maanta ka faanno aynu Cabdiraxmaan Ciro aynu si aynu hoos u liidays leenahaynu inagu hoos isku liidaynaa. Calamadii adeerkeen baynu diidaynaa oo markaas calanno hooyooyinkan lagu kufsaday aynu ka doorbidaynaa. Gunnimada inaga daaya, gunnimada inaga daaya. Halkan qodob labaadna waan kala hadlaya Garxajise. Waxaan idin leeyahay, ilmaadareyaal, horta annagu mucaarid weligay maanu noqon oo dowladda un baanu idiin dhisayn. Dowladdii maanta haddii aanu idiin dhiibnay, wax waloonu idin idhaaba nagu qaata, wax waloonu idiin keennaba nagu qaata. Ilaa niman mucaarid noqday ma nihine. Inankaygii 20 jirka ahaa isagoo adeerkii xilka haya ayuu caqliyaystay. Maanta marka uu mucaarid noqday inankii, calan Soomaaliya abaad jeedaane. Waar wuxuu diidayaa reer Sheekh Saxaaqnimada. Hadduu doono reer Sheekh Saxaaqnimaduu leeyahay, hooyadii futada ka geliya ayuu leeyahay. Markaa ilmaadeerayaal, waxa way isweydaar weydaar. Shalay tole idinkaas reer Sheekh Saxaaqnimada diidanaa, maantana annagaa calankii Soomaaliya la ordayna. Ilmaadeerayaal, nagu qaata, nagu qaatoo dowladnimada iyo mas-uuliyadda haddaad fahmaysaan, xejiya mucaaridnimada, xejiya mucaaridnimada idin leeyahy. Intaasaa kaga baxay.
Waaryaadhe, reerkii huwanta dadka ku caayi jiray ayaaba la ordaya maanta maradeera buluugaada xafaayadda u ekayd. War waxaa imid iga jileecda. Reerba 14 sano mucaarad ahaa, weligood afkooda lagama maqlin maro buluugaanu hadal haynaa ama maro buluugaanu wadanaa. Adeer, intaad halkaa u baxdaan xiniyihiina fuulada waxaad tirahdaan waana laga helo, halkaasaan maraynaa. Ama inaad halkaas soo taagtaan waxaad tiraa waanu dagaalamaynaa, xaq ayagaanu dhacsanaynaa. Taa waa laydinka yeelayaa de. Waxaa la odhanaya waa arda bar soo saba reerka, laakiin mara buluuga laguma cararo. Naclaa jilic sadaatiin ku yaale arsaatiin. Inta aad mara buluuga la soo cararteen, wallahi baanay waxba ku helay. Wallaah adeer, halkaa intaad soo tagto, halkaa u baxaa tiraa waanu dagaalamaynaa. Taa waa laydinka yeelaya, waa laydin samee. Daara baan iisoo diray naxara waararda reerka la soo hadla, way xanaaqeen. Aan ahayna Dee nacalaactii ku yara jilaaca iska daaya. Yaa waxay jileecani mara buluuga la ordaya, mara buluuga waxba laguma helo wallaahi. Annagaa kula dee xafaayad waxba laguma helo.
Habar Awashii oo dhan way qaylinaysaa. Huwan baa dalkii qabsatay. Nimanka waynu ku mudaharaadnaa. Qaar baan maqlayay buuraha la galo. Habar Awal iminka buurtii waxay galeen buurtan Gacan Libaax. Habar Awal yaana gelin buurta Gacan Libaax, wallaahi been maaha. Waxay ku leeyihiin Habar Awal buuri waxaan gelaynaa Gacan Libaax. Ciise Muusaa raba buurta Gacan Libaax inay galaan, ha laga ilaaliyo. Waxay kala gelayaan buurta la yidhaahdo Macalinkeed Cuna miyaa la odhan jiray? War marka la dhaafo meesha maxay, marka la dhaafo isoo garta, marka Dacar Budhuq la dhaafo buurtii la sii mari jiray laa ilaha illa ku qoran jiray, maxaa magaceedu ahaa? Mee Allah tii Allah ku qornaan jirtay magaceeda isoo qora, waa iloobi.
Ilmaadeeryaal, way salaamay reer Somaliland oo dhan. Waxaan arkayaa dad moodaya haddii xil la waayo in beeshaan ka soo jeeday ay u buraanbari doonaan meeluu adeerkay ka dardaarmay ama ay tegi doonaan. Adeerkayse waa ninkii shalay lahaa sida.
Saa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidaahaan, ma idin raacay, anigu idinka hadhay.
Kaa waxaan idin leeyahay, marnaba dhici mayso. Somaliland ba laygu dilaya waana laygu aasaya, dhinacaan ku socday ma jirto. Ciddii shilin iyo siyaabo kale ku bedelanaysaa haddaba way furantay, haddaba ha yaacaan.
Waniba aad baan idin wada salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kula yar kaftamayaa reerkii aanu xifaantuna yar dhex maray. Waniyo horta annaga markii hore haddii aanu nahay reerkaa, haddaanu nahay Garxajis, waxaan kula kaftami jiray marka nalala kaftamayo, haddii aad u dhiibtaan dalka Soomaaliya inagu shubayaan. Maantana waxaan arkayey maalintii u dambeysay ilaa xaalad tolo ilaa maantana waxaan arkayey dhalinyaro badan oo xisbiga Kulmiye ah Asarbeebe oo wadasita calankii Soomaaliya, muuqaal layskaga duuduubaya, brofilada ku qortay magaca Soomaaliya, calankii Soomaaliya saartay. Waniyo horta wuxuu tartan bay ahayd, badyaabo bahdeenna way ahayd. Waniyow bahashu halkaa fogeed ka gaadhi mucaaradadu kusoo noqda meesheenni. Waxay naga dhexeeyaana waa calankaa tawxiidka leh, calankaa tawxiidka in ilaashano. Waxyaabo lagu kaftamay, waxyaabo lagu kaftamin baa jira. Calankaasi kaftan ma galo, calankaa Jamhuuriyadda barkaysan ee Somaliland. Qof Somalilander oo dhiiggiisu in yaroo Somalilandernimaa ku jirtaa calankaas uma dhowaado. Taana ku biya cabeen maadarayaal. Marka inaad naga daaya riwaayadan iyo waxaanaad wadaan.
Calankii buluugahaa wuxuu noqday wax la isku cabsiiyo, wax la isku cabsiiyo ayuu noqday. Berigi hore Garxajis baa odhan jiray calanka buluuga baanu qaadanayna. Yaaba reerka maxaa ka xanaajiyay? Show reerku waa reer kursi la. Iminkaa reerkii Habar Awale Somaliland u talin jiray ayaa calankii buluugahaa laga hahayaa, waa laga hahayaaba. Annagu waanu tagaynaaba. Maanta waxaan soo dhigay video aan leeyahay walaal noo sii meedha madaxtooyada. Waxay ku leeyihin mataqaanaa wixii Somaliland habadda ha meedhaan, annagu waanu tagnay. Ka sheekee. Waxaa ka daran Samaroonina waa tii beri cadhootay ee xaweye calan buluuga samaysatay. Arabku waa kii mar yaro xanaaqay, calan yaro yaro buluug ku dhex jiro samaystay. Dhulbahantaha waa idinkii ogaa. Dee iminka reerka keliyana arkay weliba aan waxba samaysantay waa Habar Jeclo. Talow goormaa la arkaya Habar Jeclo idna calan buluuga qaadatay? Habar Jeclo calan buluuga idna siya toole calanka buluuga waan wallahi qaadanaynaa. Talow goormaa la arkaya iyadana? Ila ciladu waa kursigan la waayaye. Kursigaaba haddii laga kaco ama la waayo, calan buluuga lala soo ordaya. Bal Habar Jeclo inaan sugi doonaa inaga horta calan buluuga bal ku sawirato calankeeda. Mise Habar Jeclada weligeed waa muxaafid yaa? Mise inagu mulkiilayaasha Somaliland baynu nahay? Macquul, macquul in Habar Jeclo mulkiilaha Somaliland ay tahay, Ilaahay sukadiyo. Waayo dee qofka mulkiilaha ma xanaaqo, laakiin inta kale intaasna waa kaftan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Habar Awal, walaalo haneeya bahasha, haneeya, haneeya, madaxtooyada kasoo dareera, soo fiiqa, soo masaxa, soo hagaajiya, daahya kusoo xidha, iskaga soo baxa, furahana nagu soo wareejiya. Calankan buluuga waxaad sheegaysaana inaga cuna, inaga cuna. Maxayd ku dhacay? 200 sanaa talinaysa, sidee maxaa idka siiya ilmaad rayaa? Baasha haneeya oo natiijada liqa oo furaha soo wareejiya oo soo meydha oo soo hagaajiya. Waa idinkaa, maxaa idin fali?
War waxaan arkayay horta ugu horrayn waan u hambalyeynaya xisbiga Wadani iyo musharaxooda ahna madaxweynaha cusub Ee ku guuleystay jagada madaxweynenimada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Sunnaha dowladda, sunnaha siyaasadda weeye inaad marka aad campaign ku jirto aad cidyaha ku dagaalanto, marka lagaa helana aad hambalyeesho. Waxaa arkayay dad calanka Soomaaliya sita oo la ordaya oo calankii Kulmiye ku laraya oo le waxa weeyaan Soomaaliya ka sheekeynaya iyo koonfur. Waxaan leeyahay Muuse, anigu waxa weeye xoog iyo xiniyo waan duldhigay, xoog iyo xiniyaba waa duldhigay, waanu tartarnay, calafkiisaanu qaaday. Hadeeg dalkan institution buu leeyahay kala dambeyn, wax caburin iyo cadaadis iyo hanjabaad ku meel mara adduunya ma jiro. Ninka calanka Soomaaliya la hoos ordayo, adeer, tan mucaaradad lama yidhahdo. Mucaaradnimana waa inaad garanayso, cabanaanta inta leegna waa inaad joojiso. Anigu maanta campaign-kii waa dhammaaday. Campaign-ku markuu taagnaa nin igaga kululaa, igaga xanuun badnaa, igaga waxa weeyaan cod dheeraa ma jirin. Maantana marka lagu kala baxo nin iga hogaansisani ma jirayo madaxweynaha dalka haysta. Dalka iyo siyaasadda iyo axsaabta siyaasiga waa inay kala socotaan. Anigu calan Soomaaliyana soo qaadan maayo, waxa weeyaan Kulmiyana u calaacali maayo, Muusena u calaacali maayo. Muuse waa geesi, waa haliyey qaran. Waxa weeyaan far keliya ma dejinine, fara waxa weeye fara badan baa ku dhacay. Waxa weeyaan waa intiisii awooddiisii iyo xiliyihiisii iyo raganimadiisii iyo intii uu Kulmiya samayn karayna wuu samay. U calaacali maayo Muuse. Waxa weeyaan oo dalkan intii uu haystay sharaf iyo kalaam uu ku haystay, maantana ka qabsanayaa badiyaabo waa bahdeeno in Ilaahay xilka u fududeeya baanu leenahay. Laakiin ninka maanta calan Soomaaliya la hoos ordaya kale maanta natiijada aqbali maayo, ka waalwaalanaya in adeero waalwaalad iyo dawaqaad dalkani uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay in qabyada hadhay la qabyo tiro. Dalka inta hadhay in la qabyo tiro, madaxweynaha ku guulaystana loo hogaansamo. Annagu iskuma wanaagsanin baasha mucaaradada la yidhahdo, waayo difaaca dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mucaaradadu way waxa weeye waa isqabataa. Kaa maanta guulaystay isagoo mucaarada wanagii galnay ku jiri kari wey. Kan baynaya iminkee xisbiga muxaafadka ahaa ee mucaaradka noqonayana hadduu calan buluuga soo qaato, dee anigu afgaran maayo. Weli xisbigii Kulmiyaan ahay weli anigu. Waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii meel ugama bixin. Xisbigeygii baanu nahay. Raggu waa tartamaa, nin baana guulaystaa. Waxa weeye waa tartamaynaa, waanaanu soo noqonaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa u hoggaansannahay, waa madaxweynaha iyagii qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddiisa saanu kii horeba u burburin jirnay baanu u burburinaynaa, sida aanu kii horeba qaladka ugu sheegi jirnay baanu ugu sheegaynaa. Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay madaxweynaha dhintay maanta eenu soo aasnay, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Madaxweynaha maanta shaqada lagaga guulaystayna waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo wanaagga Somaliland u gashay. Madaxweynaha maanta guulaystayna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaad qabatay. Yaryarka calanka Soomaaliya loo soo dayay iyo waxa weeyaan riwaayadan waxaan leeyahay war cabanaanta joojiya. Nimanka maanta fuulay 30 sano ay qatanaayeen aad baan.
TikTokgii waxaa ka socda challenge-gii ugu adkaay ebed oo u dhexeeya reer Somaliland. Sida aan wada ognahay, kursiga madaxtinimada ee dalkaasi baa waxay isku haystaan labada qabiil ee ugu tanka weyn reer Somaliland, Garxajis iyo Habar Awal. Habar Awal oo kursiga madaxtinimo ee Somaliland kasii degaysa Bay hal mar intay kala wareegtay Soomaaliya iska soo dhiibtay. Kadib waxay la baxeenba Habar Awal State, waxay iska soo duubayaan heystii calanka Soomaaliya. Bal waa kuwaanayda daawada.
Somalia, Somalia.
Oo kan ila daawada, oo kan ila daawada. Waxayba taagihiin Habar Awal waa qaraarnay, annaga meelaan madax ka ahayn majama ka noqonayno ay taagihiin. Garxajis oo isagana maalmaha soo aadan madaxtooyada geli raba baa wuxuu bilaabay inuu ku dhaga hadlo beeshii Habar Awal. Kadib wuxuu iska soo duubayaabo 100 gabay haddii ay tirsheen heesa badanooyin. Bal waa kuwan ayaganina daawada.
100 gabay haddii ay tirsheen heesa badanooyin, ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo, barooriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo, burjigiisu adag yaho.
Xaalku meeshaasuu marayaa. Waxaas dhan waxaa ka daran reer commenti Habar Awal State dhalinyaradii la baxday ba intay commentiga u galaan ay leeyihin "Welcome back, welcome back Soomaalinimo" ay leeyihin. Ka warnay waraaree commenti dhibka dhaafa. Si kastay noqoto, Habar Awal adinkana qaraarka dhaafa. 7 sano iyo dheeraad baa madaxtinimada Somaliland kursigeeda ku fadhiseen. Waa dhanaansateen, waa qabowsateen, waa raaxaysateen. Sabra marka kolkan waa kolkii Garxajisa. Sabra walaalihii, waa u sabra dee, sabra naga dhaafa baasha foodada naga dhaafa. Habar Awalay, foodada naga dhaafa. Waa islaamaya dhammaantiin reer.